Jaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo hadan kale aad kala socotaan SNTV. Barnaamijka Rabbi hadduu qadaro, waxaan galabta kaga hadli doonaa guud ahaan xanuunada ku dhaca lafaha, si gaara ee bedelka jilbaha iyo simaha, iyo guud ahaan xanuunada ku dhaca lafaha iyo sida loo daweeyo ayaan barnaamijka ka hadli doonaa, iyo sida guud ee qaliinka guud ee qaliinada lafaha iyo sida habka ama procedure ama habka loo maro ayaan barnaamijka ka hadli doonaa. Waxaa barnaamijka galabta igala qaybgalaya khabiir dhanka caafimaadka, gaar ahaan khabiir ku takhasusay arrimaha lafaha iyo qaliinadooda oo Soomaaliya ka howlgala ayaa barnaamijka martigu ah. Aad baan ugu faraxsanay inuu stuudiga galabta ila joogo, waqtigiisa qaaligaana barnaamijka Telefishinka Qaranka Soomaaliya Weydii Dhakhtarka kusoo horo, isla markaana bulshada Soomaaliyeed wacyigelin xilligan waqtigan galabtaha barnaamijka dadka Soomaaliyeed ka siiyo Telefishinka Soomaaliya xarunta dhexe Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu yahay dhakhtarka dhakhtar ku takhasusay lafaha wuxuu qaliinadooda, wuxuuna wax kusoo bartay dalal badan oo kamid tahay Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Wuxuuna hadda ka howlgalaa Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu yahay asaasaha xarunta ama isbitaalka takhasusiga ee lafaha ee Som Bakistan ama Sombak loo yaqaano. Waxaana ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, area degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan galabta aan waqtigiisa kaga faa'iidaysano inaan su-aalo dhowr oo ku saabsan xanuunada ku dhaca lafaha iyo sida loo daweeyey, qaliinada guud iyo sida bulshada Soomaaliyeed wacyigelin kaga sii lahaa qaliinada dadka mare ee lafaha ama jilbaha laga bedelay ama simaha laga bedelay ama lafaha si guud ama qalqalooca lafaha ku yimaada carruurta ku dhasho, iyo sida loo dabiibo, iyo sida ay yihiin haweenka Soomaaliyeed ama hooyooyinka ama waalidiinta Soomaaliyeed carruurta hadday ku arkaan lagu qalqaloocan carruurta iyo sida ay dhakhtarka si degdeg ugu gaari karaan ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Doctor, waana Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac oo ahaa aasaasaha xarunta ama isbitaalka takhasusigaha ee Som Bakistan ama Sombag. Doctor, soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaliinada lafaha marka laga hadlayo, intaan qaliin la gaarin lafaha horta ma la daweyn karaa? Xanuuno ayaa ku dhacay lafaha sideedaba?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaa mahadle Allah subxana watacaala nagu kulansiiyey xaruntan Somali National TV. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana kasako, walaalkay weriye Sabriye iyo dhammaan shacabka iyo shaqaalaha isgaarsiinta iyo idaacadda TV-ga National Somali National TV. Dabcan waa fursad fiican runtii in aan bulshada ku wacyigelino xanuunada ku dhaca lafaha. Runtiina waa waxyaalaha ugu badan, baahida ugu badan ee Soomaalida maanta ay u qabto. Runtii sida su-aalahayga ay ku jireen, xanuunada lafahu waxay u kala qaybsamaan laba nooc. Mid waa mid kusoo boodaha oo ah sida shilalka acute, shilalka marka ay qofku uu meel ka soo dhaco, xabad ku dhacdo, qarax ku dhaco, waa kuwa saameynta markaas yadaa leh. Waxna waa wax jiilka oo ah, waa lagu dhashaa, ilmuhuna way ku dhashaan, qaarna da'da ayay la socdaan. Marka labadaas noocood ayaan jeclahay inaan u wajihi doono qaabkeena su-aalaha ah ee xanuunada lafaha. Marka kuwa ilmaha yararka ku dhaca way ku dhashaan, xanuun bay keenaan aakhirka. Dadka waaweynna da'dooda markay noqoto ayagana xanuun bay keenaan, laakiin waxa u dhexeeya hal shay oo ah da'diina isagoo soon gaarin in weli lafuhu ay xanuunayaan. Ayadana waa gudageli doonaa insha Allah sababta xanuunka keentay iyo waxaa xanuunada koosgareeya kuwa yar iyo kuwa waaweyn insha Allah.
Waayahay, su-aalo badan kuwa qabaa oo ku weydiin doonaa oo kamid yihiin sportska, sports medicineka oo Soomaaliya laftigeeda baahi weyn u qabaan, oo Soomaaliya waxay leedahay kooxa kalaabyo ka ciyaara kubadda cagta, kubadda gacanta, sportska guud. Dhaawacyo ayaa lafaha kasoo gaaraya, seedaha iyo murqaha. Waxayna u baahan yihiin dhaqaatiir adduunyada la socona ama dhaqaatiir specialistyaal oo daweeyo. Waddankana ma laha dhaqaatiir ku xiran yihiin ciyaartooydaasi. Waxaan rajeynaya in dhaqaatiirta ama kalaabyada qaarkood maanta daawanayaan ay ka faa'iideysan doonaan, laakiin taas waan usoo laaban doonaa. Qallooca ilmaha ma ku dhashaan mase waa waxa marka dhashaan kadib yimaada?
Lugaha qalqaloocan waa dhowr nooc. Wixii aqowga ka hooseeya waxaa la dhahaa clubfeet, waa congenital abnormality ilmuhu ku dhashaan, waana luga qaloocan. Afar nooc bay u kala qaybsamaan oo isla clubfeetka oo ah, laakiin waa ilmaha ayaa ku dhasha, waana wax awal waa la qali jiray waagii uusan imaanin scientificii odaygii reer Yurubka ahaa, aakhirkiina Maraykanka ku dhammaaday, oo la dhihi jiray Ponseti. Ponseti wuxuu ahaa odaygii aasaasay in qaliinka laga gudbi karo oo ilmaha yara jeesta lagu sixi karo qaliin la'aan, ilaa marmarka qaarkood lugta markay equinus varus ay noqoto oo lugta ay qalloocan tahay in seeda yarta la saro. Laakiin sida kale lugaha qalloocan waa lagu dhashaa, qaliin la'aanna waa lagu toosiyaa 100%.
Oo qaliin la'aan waa la daweyn karaa.
Qaliin la'aan waa la daaweyn karaa, laakiin ilmaha da'da ah maalintay dhasheen zero, maalintay ay dhasheen, maalinta koowaad ee adduunyada ay kusoo biireen.
Ilaa iyo ay bilaabaan maalinta ugu horeysa, isbuuc, 2 isbuuc kadib baa ilmaha waxaa lagu bilaabaa waxa la yidhaha Ponseti casting series. Lugta waa la toosiyaa subax walba, isbuuc walba hal mar baa la toosiyaa, ilaa waxay qaadataa 4 week ilaa iyo 19 week. Wax qalinina lama galo. Kadib waxaa jira second phase oo ah wejiga labaad oo loo xiro kabo oo la dhaho kabahan ilmuhu intay habeenkii xirtaan gudahana kale baar. Kabahaasaa loo xiraa oo ay ku xirnaadaan 20 saac, 18 saac, 16 saac.
Ku jiifanayaan weliba.
Waa ku seexanayaan oo 24 saac, 2 saac bisaa laga furaya ama 4 saac markay ay saacadooda gaaraan. Kabahaasina waxay saameynayaan maadaama hore aad jeesta ugu xiri jirtay, hadda in jeestadii laga bedelay, kabuhuna 14 degree ama adduction waxay dhahaan oo lugta ay dhinac geeyaan. Waxay u saamaxaysaa jeestadii rasmigeeda mar walba loo keenayay inay Kabahan boosaan ayaguna 3 ilaa 6 bilood ka badan kuma xirnaadaan.
keenayay, boos gelay.
Marka kabihii laga baxana dabcan waa la toosiyey ilmihiina. Waxaa jira dad badan oo caan la oo clubfoot ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ciyaartoydii Gerrard oo ciyaari jiray kooxda Liverpool. Markaad akhrisid Ingiriiska, wuxuu ku dhashay clubfoot, wuuna la toosiyey, waana la ogaa ciyaartooy khatar inuu ahaa.
Ingiriiska, ah.
Marka wax la sixi karo runtii, waana 100% lagu guuleystay. Maantana adduunka aad baa looga practice gareeyaa in la saxo lugaha qalqaloon ee clubfootka. Maamooyinkan waxaan ku dhiirigelinayaa dadka i daawanaya ilmaha markay dhashaan inay lugaha ay fiiriyaan oo ay arkaan lugaha hadday qallocan yihiin, inay u tagaan dhakhtarka ugu dhow ee lafaha si uu uga siiyo waano haddii la toosin karo iyo kabuhu inay lugaha inay yihiin luga aana qallocnayn.
Waaya, ma lagu dhashaa marka? Ma genetic miya mase waa wax aan genetic ahayn?
Waa wax maamada caloosha uga soo bax, waa lagu dhashaa. Luga qalooc waa wax lagu dhashaa, laakiin markii luga qalooc la leeyahay Ya.
Gene marka ma raaci karaa marka? Inuu hadduu waalidkay lagu qalo lahaa jiray gene ma
May, wax genetically waxa cause gareeya waa waxyaalo badan baa cause gareeya ayaa buugta ku qoran, laakiin wax 100% la isku raacay inay cause gareeya ma jirto.
Ma jiraan.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay kani cause gareeya, kan cause gareeya way dhahaan, laakiin wax 100% dhahaya waxaasaa cause gareeya buugta kuma aan arag anigu inta aqoonteeda.
Oo calaamad qabaa. Waaya toras la soconno, waxaa jira waddankeena wuxuu lahaa habdhaqameedyo kala duwan oo lafaha lagu kabo. Inta isbitaaladan horumarkan qaliinadan iyo dhakhaatiirtan casriga aysan imaanin, oo kab dhaqameed ama kab Soomaali ayaa jiray oo alwaax iyo laisku toosiyo, xarka lagu xiro, taasoo muddo dadka Soomaaliyeed soo moodeen laftirkooda oo abaal laga abaalici karin. Ha yeeshee waxaa ka jira laftooda qaladaad oo ku saabsan in lafihii qaloocdaan oo qofkii markuu tanan kale ka jabo oo inta boostan qaarkiisa qofkii saa gacantiisa taho kale, lafihii meel kuusan lahaato kale oo laf sideedii hore aysan ahaanin sida hadda adduunyada loo isticmaalo kale. Dadka noocaas oo kalea dib ma loo kabi karaa inta lafta la jabsho ama qaliin lagu sameeyo ama si kale loo sameeye, dib ma loo sixi karaa lafahooda?
Waa mahadsantahay Sabri. Waxaan u malaynayaa su-aashaas runtii wax badan bay soo laabatay, oo waxaa hadda isbitaalada inta badan annagana noogu yimaada dad badan oo kaba Soomaali loo soo sameeyey dabcan Oo kasoo qaldamay iyo kuwo inta loo sameeyey gacantu qalloocan tahay, lugtuna qalloocan tahay.
Wax kasoo qaldameen.
Waxaa jira waxyaalaha cajiibka ee orthopedic uu leeyahay waxa waaye gacantu markay jabto looma fiiriyo inay gacantan la kabi karayo inaan la kabi karin. Marka hore waxaa loo fiiriyaa nooca kabniinku jabka uu yahay. Jabkii baa kala qaybsan. Waa arrinta koowaad, stepka koowaad wey. Stepka labaad Lama gaarinba.
Jabniin lama gaarinba. Jabniinka laga hadlaya kaliya.
Jabniinka bisaa la fiirinaya, waa noocee ma jabka. Hadduu yahay jabkaasi jab, haddana waxaa lasii fiiriyaa da'da qofka uu jiro.
Ama laf kori doontaa ama laf kori doonaa.
Ilmaha yararka inta badan qaliin laguma degdego. Jeestada iyo habka loo degdego ayaa duwan, ilaa mar qaarkood in la qalo maahane, laakiin oo meelaha qaarkood ah in la qalo daruuri tahay, laakiin 70% qaliin laguma degdego.
Noqoto.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey ilmaha yararka naturally meel ay dhiig ka helaan. Laftu waxay leedahay xub ay dhiigga 100% ka hesho oo periosteum aan lahaa, laftay ayay saaran tahay. Laftaasi markii midi loo dhoweeyo ama loo dhoweeyo qaliin, ayadu xanaaqeeda waxay keentaa caabuq iyo dhib hor leh. Marka ilmaha inta badan waxay ku fiican yihiin 100% horta in lagu daaweeyo si conservative management oo ah horta lugta gacantu criteria leedahay, meeqa ayay gacantu qalloocan tahay. Acceptance wax la yidhaha jira oo accept criteriadu waa maxay? Haddii gacantu ama lugtu ay qalloocan tahay oo aan kala jiido oon toosiyo, qaybtii la rabay, angle-kii la rabay ma gaaray mise ma gaarin gacantu sidii la rabay?
Cabir
Cabir baa lagu xisaabtamayaa. Marka Orthopedic ama lafuhu cilmiga uu baray waxaa ka mid ah lafta hadday inta u qalloocan tahay meeqaan soo celiy, hadday midig u qalloocantahay intee soo celiy, hadday hore u qalloocantahay intee soo celiy, hadday gadaal u qalloocantahay Inteese isa saaran tahay, ma 100% ay saaran tahay, 75% may saaran tahay, mise 50% bay isa saaran tahay?
Meeqaan soo celiy.
Inta ugu muhiimsan marka waxaa weeye 50% ilaa 80 haddii ay isa saaran tahay, then waa acceptance. Maxaa yeelay laftaasi way ka maysaa ilmaha lafahooda, korriinkooda iyo kabacooda aad buu u fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii ilmaha yararka yaan lagula degdegin qaliin degdega sida ilmaha 7 jirka, 6 jirka, 12 jirka, 8 jirka iyo wixii la halmaana, ilaa ma ogiye qaliinada sida supracondylar fracture la dhaho oo runtii u baahan weliba midda type 4 ama type 3 iyo type 4. Waxay kala leeyihiin 1 iyo 2 iyo 3 markii loo fiiriyo Gartland classification, oo ah nooca loo kala qaybiyo supracondylar fracture, oo ah laftan gadaal meesha ilmuhu inta badan ka jabaan, meesha u nugul yihiin ilmaha inay jabaan. Marka jabku ma aha mid walba in la qalo. Kabniinka marka wuxuu kala leeyahay waqti. In gacanta haddii ay jaban tahay oy bararsan tahay jeesto lagu xiro maaha. Jeestada laba nooca: midna hal dhinac baa la saaraa si bararku uga dego oo gacantuna laftii aysan kala nuuxsan, midna waa jeesto inta badan aad loogu xiro. Marka waxaan dhiirigelinayaa ilmaha yararka yaan jeesto loola degdegin. Waa halka dhinac ee jeestada la dhaho back slab in ilmaha la saaro. Waxay saamaxaysaa ilmahaasi gacantii inaysan bararin, inaysan keenin waxyaalaha khatarta sida loo acute compartment syndrome, oo ah masalada murqaha qaarkood inay bararaan oo pressurekooda ziyaado noqdo, oo mararka qaarkood gacanta in la gooyo xataa ay ku dhowdahay. Marka waxaa fiican marka horeysa inaad gacanta aad kala jiidid oo qaabkii Ilaahay u sameeyey wax u dhow aad u saari kartid slab wax la yidhahdo ama support oo back slab oo ah jeesto. Kadibna jeestada one week kadibna aad ku celisid raajada. Hadday meeshii kuu taagan tahay, dan halkan waa meesha aad rabtid inaad jeesto aad saartid, jeesto si fiican ugu xirtid, ilmahana aad dhahdid bil kadib ama isbuuc kadib igu soo celi si aad jeestada haddana aad u saartid. Jeestada faa'iidadeeda waxa weeye laftii aad kala qaaday meesheedii bay ii taagan tahay Mise iima taagna.
Iima taagna.
Haddaysan ii taagnayn xataa, waxaa jirta qaab kale oo la sameeyo oo jeestada inta la jaro la soo celiyo, haddana jeestadii lagu celin karo. Marka qaababka loo daaweeyo lafuhu, qaliinku waa meesha ugu dambeysa ee la abaari karo, laakiin inta ugu horeysa ilmuhu waxaa fiican in gacanta la waxaa kuu saaray. Su-aashaadii dambe, ilmaha qalooca lagu kabo ma la toosin karaa? Dabcan ilmuhu haddii gacantu ay ka jaban tahay, cuntona uu cuni karo, timahana uu shalaysan karo, gacantana uu wareejin karo, sida aan dhahno supination, pronation, cuntadana afka uu gaarsiin karo, timahana uu shalaysan karo, guluusyadana uu xiran karo, inuu xanuun u abbaaro oo uu waa laga fiican yahay, ilaa haddaysan ahayn in qofkii maskaxiyan uu aaminsan yahay gacantiina qalloocan tahay ama inuu ciidamo ku biiraayo ama inuu ciidamo ku biirayo laleeyahay Ay hortaagan yihiin iyo in waxyaalahaas.
Oo hortaagan yihiin.
Laakiin waxa qaliin loo galaa waxay tahay Daruuri wey.
Daruuri waay.
Marka qaliinku ma aha wax fudud, laakiin haddii daruuriyaad noqoto, dan inta la qalo ayaa la toosiyaa, kadibna biraa lagu xiraa.
Waayahay, wadankan waxaa ka jira kooxa isboorti oo adduunyada sidoo ka jira, sida isboortiga loo ciyaara wadankan lagu ciyaaraa. Adduunyada saan la soconno, ciyaartooy oo professional ayaa dhaawacmaysa. Waxa uu leeyahay ciyaaryahan hebel dhaawac ayaa soo gaaray oo jab ayaa canqowga ka gaaray, muddo 2 isbuuc ay garoonka ka maqnaan doonaan, qaliin ayaa lagu sameeyey. Waqtiga qaliinka lagu sameynayo wax muddo kooban ama bil ka yar ama bil ahba. Inta markaad qof maqasho qofaa jabay la kabay, muddoy qaataa. Farqi inoo dhexeeya muxuu yahay?
Well, waa su-aal runtii qiimo badan, runtii dadkuna inay aad u fahmaan u fiican. Sports medicine, orthopedicna wuxuu leeyahay sports gooniya. Waxyaalaha sportska soo gaara wiilkii laga soo tago laf iyo jabtay waa waxyaalahan ay dhahaan ligament oo ah seedaha. Garabka haddaan ka bilowno, garabku laftiisu sportska qolooyinka volleyballka ciyaara iyo qolooyinka basketballka ciyaara inta badan garbaha kala baxa.
Ayaa u badan.
Garabkan kala baxay inta badan wuxuu u baahan yahay daawo gooniya. Oo daawadu maxay tahay? Markuu kala baxo waa shoulder dislocation, garabkii booskii loogu jiray uu ka baxay. Laba noocaa jirta, midna waa acute, midna waa chronic. Acute hadduu yahay oo hadda uu kala baxay oo garabkii loogu celiyo, dan inta badan waxaan u dirnaa screening sida MRI. MRI waxay noo sheegaysaa ligamentiga maseeda kala go'day iyo haddii uu jiro lesion. Lesion waxaa la dhahaa garabka godka meesha glenoid cavity-ga oo ama lug garabka meeshuu ku jiro arjowdan oo labrumka, haddii arjowdaasi ay dilaacdo, tip nooc noocyada ka mid a dhaawaca wey.
Godka
Haddii laftan qaybtan humeruska oo Hill's lesion la dhaho iyadana ay dhaawacanto, ayadana dhaawac gooniyo. Marka waxaad ogaanaysaa Sportska garabka, qolooyinka volleyballka iyo basketballka iyo tenniska ciyaara, haddii ay qalin u baahan yihiin, sportsku hadda uu hormaray. In awal waa la furi jiray, seedaha la xiri jiray, bool baa lagu dhejin jiray, mid seed seed baa lagu xiri jiray. Hadda waxa la yidhaha laparoscopic surgery ayaa soo baxay, oo ah Soomaalidan hadda ay u yaqaanaan laserka. Dabcan anuu laser uma aqaan, laser wax kale wey, laakiin kan waxaa la lahaa laparoscopic. Waa camero, laba camero, mid suctiona iyo mid qabitaana ama goyna la gelinayo garabka, kameradii iyo screenkiina lagu fiirinayo, kadib seedii la repair garaynayo ama la saxayo, ama qodob ku dhejisaya ama bool ku dhejisaya, laakiin waa gooni. Marka sportsku garabka haddaan kasoo tago, laf jabtay maaha, waa seed. Haddii ay nasatana sports way ku laaban kartaa. Waxaa kuu soo haray garabka oo baxa. Garabka baxa waa laba nooc. Midka hadda baxay kadib oo uu dee fiicnaaday, hadduusan waxba qabin, lagama yaabo mar kale inuu baxo. Laakiin qofka hal mar, laba mar, saddex mar sanad gudihiis baxa wuxuu u baahan yahay qalliin. Maxaa yeelay mar walba dad waxaa jira ayagoo iska jiifa garabka baxayo, dad waxaa jira ayagoo shalaysanaya garabka iska baxo. Kuwaasi garab baxoogooda wuu soconaya ilaa haddii aysan qalliin samayn. Qalliinkuna waa in la repair gareeyo sababta keentay: ma qaybta labrumka dilaacay oo lesionka madaxii baa soo socdo oo u baahan in laf meel laga soo jaro la xiro, mise garabka intiisii karaa meeshii haysa ayaa jabtay? Marka garabka haddaan kasoo tagno, waxaan u imaanaynaa qaybta hoose oo jilbaha, waana meesha ugu badan ee inta badan waxyaalaha badan ay saameyso sportska. Xawliga sportska ama dhaawaca sportska, ama haddii gadaal lagaga yimaado, hor laga yimaado, dhaawaca inta badan yimaada waa inta badan waa afar carjoowe. Jilibku wuxuu ka kooban yahay laba carjow geesaha la dhaho collateral ligament right iyo left collateral ligament. Waxaa markaas soo sameeya labada lug, qaybta kore oo la femur ama distal femur condylarka, lafta kore, iyo laftan hoose oo tibiaha. Labada waxaa isku xiriir laba seed oo la dhaho ACL iyo PCL, waa anterior cruciate ligament iyo PCL oo ah posterior cruciate ligament. Labadan seebadood waa labada u ogol lugtu inay ay sida rabto u move gareyn karto. Waxay u kala cross gareyn saanay cross u yihiin camal. Waxaa soo haray lafta hoose arjow, sida faraska lugtiisa sida uu design garaysan yahay oo kale u design garaysan, oo iyadana carjow kale oo la dhaho iyadana meniscus. Jugtu markay soo gaadho haddaba, xawliga jugta iyo meeshay ka timid, ma midigay kaaga timid mise lugtay kaaga timid, waxay ku xiran tahay xawliga noocu yahay. Dan labada seedood iyo seeda meniscus oo laftan aan ku leeyahay way saaran tahay. Labadaas carjow, AC iyo PC gan, haddii mid ka mid a uu dilaaco, inta badan qaybuu kala leeyahay: type 1, type 2, type 3. Haddii nooc koowaad uu yahay, sida partial tear ay dhahaan ama complete tear. Partial tear waxaa la lahaa markuu qayb ka dilaacsan yahay, laakiin markuu complete tear yahay waa markuu isagoo dhan go-an yahay. Lugtuna xanuun male, wariq bay leedahay. Suusada qofkii wariq buu leeyahay, lugtii way wariqsan, laakiin xanuun malaha inta badan. Marka ayadana casriga sida shoulderka oo kale loo sameeyey yaa ayadana loo sameeyey qaliin. Waxaa la keenay, awal la furi jiray seedan, muruqa seediisa la soo jiri jiray, waa la isku xiri jiray, boolaa lagu xiraa, waa la toli jiray. Halkaasna waxaa ka imaanaya inaad jilibkii aad dhib u keentay. Hadda laakiin waxaa la keenay sidoo kale laparoscopic surgery, in camera lagu galo oo kamaradiidana loo fiiriyo, seedii lasoo jaro, lagu xiro, qofkaasna after 6 weeks kadibna uu sports aadi ku laaban karo. Marka waa qalliin casriya runtii. Sportskuna waa waxyaalaha ugu badan ee dhaawaca ee maanta jira. Laakiin dad waxaa arkaysaa partial tear oo xoogaa kadib markay nastaan ku laaban kara sportska soccerka ama kubadda, iyo qolooyin aanan aad u dilaacsanayn oo qaliin deg deg lagu sameynaya. Laakiin inta badan waxay u baahan yihiin nooc uu yahay: ma PC ba, ma AC ba, meniscus, ma collateral, ma lateral, mise waa jab jira. Intaas kadib waxaan kusoo dhihi lahaa runtii sportsku mar walba ay xanuun jilib ka dareemaan, intaadan raajo aadin waxaa kuu fiican inaa aadin waxa la yidhaha magnitude, oo ah raajada casriga ee MRI. MRI-da waxay noo sheegaysaa ma waxaa dilaacsan seed mise waxaa dilaacsan laf. Way ka fudud tahay, maxaa yeelay way ka awood badan tahay raajada. Marka sportska waxaan dhihi lahaa runtii waa field aad u weyn, waa runtii waxaa loo baahan yahay, waana qaliin fudud, qofkana kubadda inuu ku laaban karo ayay noo sheegaysaa.
Way dawada barnaamijka daawanaysa, barnaamijka weydiin dhakhtarka. Waxaa barnaamijka marti waa Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee lafaha ee lagu magacaabo Sombak ama Som Bakistan ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, gobolka Banaadir, degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex ee ereyada degmada, xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ama agaarka xarunta Aamin Ambulance ee Muqdisho, degmada Hodan ee xaafadda Taleex. Wuxuu dhakhtarku yahay dhakhtar ka takhasusay qaliinada iyo daaweynta xanuunka ku Lafaha, wuxuuna wadanka ka howlgalaa hadda muddo, waxaana soo kale u yahay aasaha isbitaalkaasi, waxaana soo kale u yahay dhakhtar kusoo waxbartay kana soo shaqeeya wadamada Hindiya, waa wadamada Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo Mareykanka. Aad baan ugu faraxsanahay, doctore. Haddii maadaama aad sheegtay in qaliinada dhaawacyada ugu badan ee sportiga ka yimaadaan, haddii sportiga waddankan aad la socoto uu yahay dad aan ku xirnayn dhakhaatiirta lafaha ama orthopedic aan ku xirnayn ay yihiin, haddii xanuun ama dhaawac ama jug murqaha ama seedaha ama si kale lafaha ay dhahno oo dhaawac ay kasoo gaaraan, dhakhaatiirna ay ku xirnayn la xiriiri waayaan, maxay dhibaato dambe u keeni kartaa ciyaartooyga?
Horta waxay u keenaysaa ilaan meeshii saydihii lagu ciyaarayaa ka go-an. Maadaama ay go-an yahay, de ninkii qofkii intuusan kubadda aadin ama uusan banoonigii iyo garoonkii kubadda cagta ama waxay tahayba uusan ku laabanba, socodkaa dhibaya. Jaranjaro markuu fiilo, waxaa laga yaabaa lugta inay wariq wariq, waxaa la dhahaa lugta inay yara wareegato. Qofkii wuxuu dareemayaa wax la yidhahda uncomfortable, ma dareemayo. Marka dhibaatada ku imaanaysa, sportskiibuu ka haray. Maadaama sportsku ka haray, then socodkuna inta kale wuu soconayaa, laakiin wariqdu way jiraysaa. Xanuun ma jirayo, lugta wuu laabi karaa, laakiin mar walba maskaxdiisa waxaa ku taagan inuu dhaawac yahay, uusan sida dadka caadiga u ordi karaan uusan ordi karin. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofkii sports surgery uu maro.
Dhibaato u gaarto.
Dhibaato way gaaraysaa, waxay u gaaraysaa qofkii markuu dhaho ma socon kartid, inuu fadhiistay noqonaysaa. Mararka qaarkood haddii carjowda meniscus oo dilaac soo gaaro, xanuun waa jira. Waa carjowda keliya xanuunka inta badan keenta waa markii laga reebo labada seedood oo labada dhinac iyagana xanuun keena, laakiin AC BC ga waraqda keenta inta badan xanuun ma jiro. Laakiin saddexda kale ee carjowda, sida meniscus oo ah carjowda saaran qaybta lafta hoose tibia, iyo labadan seedood ee isku xira labada lafood ee femur iyo tibia, labadaba xanuun iyagana way keenaan. Marka dabcan culays baa u imaanaya marka uu
Oo caafimaad. Saan la soconno, Soomaalidu waa dad aan Soomaalida waxaa lagu xantaa inay yihiin dad wax aqrin, wax dhegeysta. Saan la soconno, waagii horena cilmiga caafimaadka hadda horumarka gaaray ama hadda professional ka noqday waa waddanka ku kusii yaraa. Waxaan xasuusanaa ama ognahaba in dadka waaweyn qaarkood ama da'da ah ama da'da dhexaadka iska oo kale, hooyooyinka ama aabayaasha gaaray, in lagu istaago lugaha ama dhabarka, ayagoo ka sheeganaya xanuun dhabarka ah ama qoorta ama lugaha, qeybaha dambe ama sinta wax la xiriira ama dhabarka, oo ilaa la riixo, la jugeeyo laftaas qabac qabac ka yeerto, aan qofkaas istaagaas uusan dhaafaynin. Istaagaasi caafimaad ahaan dhib ku keeni karaa lafahaasi?
Asbrin waa runtii su-aal aada u qiimo badan oo bukaanadeeda inta badan ay weydiiyaan. Dabcan waxyaalaha hadda aan la kulannay waxaa ka mid ah istaagga, toobinta iyo dabka. Koley barnaamijku wuu sii dheeraan doonaa, laakiin wacyigelinta ugu badan ee Soomaalida walaalaha aan uga wacyigelinay waxa waaye, lafuhu ma aha wax istaagga caafimaad looga helayo. Maxaa yeelay laf adag oo meel ku jirta xanuunkeeda riixitaan aad riixdid oo aad iskugu geysid murqihii iyo neerfihii iyo halboolihii Aad iskugu geysay, wax faa'iida aad soo kordhinaysa mar.
xanuunkeeda leedahay.
Inkastoo dadku ay maskaxiyan dareemi karaan xanuunkan, istaag baan uga fiicnaaday. Waxaan dhihi lahaa lafta faa'iidadeeda intaadan gaarin riixitaan in lagu riixo iyo in lagugu istaago, in dab lagugu qabto, waxaa ka fiican inaad noloshaada saxdid. Nolosha sixitaankayga bukaanadeeda inta badanna waa kuwii dhiirigeliyaa. Waxaan ognahay Soomaalidu inta badan nolosha cuntada ayaa inta badan ka qaldan. Waxyaalaha ka qaldan waxaa ka mid ah qofkii asaga oo qof weyna iyo wuxuu aad u isticmaalaya sokorta, wuxuu isticmaalaya waxyaalaha carbohydrate-ka oo ay ka mid tahay bariiska.
Qolobara ku badan yahay.
Uu ku badan yahay. Bariiska, baastada, caano booraha, Hilibkii, dufankii, waxyaalahaas oo tiro badan.
Burkii, wixii oo dhan.
Runtii waan kala qaybiyaa bukaanadeeda dadka u nugul inay sokorta ku dhacdo, cholesterol ku dhaco, hypertension, dhiigkar ku kaco, stroke ku dhaco ama osteoarthritis-kuna uu sii dheeryahay. Inta badan weightkan ka yareeyaa. Waxaan kala dagaaltamaa inay life stylekooda saxaan oo ah Marka koowaadba.
Koowaadba.
Waxaa ka mid ah cuntadan ka saxaa marka horeysa, laakiin inay commitment leeyihiin oo ay go-aan leeyihiin baa marka hore ka horeysa.
Muhiim ah.
Cuntada xilligay cunayaan, xilliga ay soconayaan maalintii, meeqa saac ayaa laga rabaa inay socdaan, meeqa litir ayay maalintii rabaa inay cabaan oo biyaah, meeqa ayaad musqusha aadi kartaa, meeqaad maalintii musqusha aadi kartaa, calooshaada socotaa, da'daada.
Iyo weight culayskaagana intee wey?
Wax badan cabirkaaga baahan marka.
Cabirkaaga baahan.
Cajaa'ib.
Waxaad u baahan tahay marka inaad
Waa inaad waxaa siinaysid iyo dhididkiisa isku qiimaysid.
Isku qiimaystid.
Cajaa'ib.
Haddaad adiga oo fadhiya maantoo dhan oo meel makhaayada fadhiyey oo afar koob shaah oo sokor cabtid, hilib cuntid, bariis cuntid, guriga markaad tagtidna aad tiraahid gaas baa igu kacay, subaxiina dhakhtara aadaysid oo lacag ka bixinaysid, adiga isdilaya, dhakhtarka macnaha isagoo kuma dilin.
Aad flower badan cuntid, Carbohydrate cabtid, jiifanaysid. Waa saas.
Xilliga cuntada la cuno xilibi way leedahay. Adigoo cuntadii cunay inaad sariir aaddo waa mamnuuc. Hilibkan aad maalin walba cunaysid, dufankaadii beerkaaga intee buu xamili karaa? Da'daada markaa fiirinaysid, dhiikar ma qabtaa? Cusbada badanaa cabisid waa noocee? Dufankan badanaa cunaysid waa noocee? Miisaankaagu waa intee? Socodka maalintii intee socda? Marka nolosha marka hore la saxaa. Nolosha haddaad saxdid, markaasaa riixriixa su-aashaada u imaanayaa, istaaga iyo riixriixa iyo toobada u imaan karta, waa haddii ay adigu anfacayaan. Annaga horta dhakhaatiirta lafaha ma aaminsanin, laakiin Inay istaag daawo yahay meel ay ku qoran tahay orthopedicna ma jiro anugu intaan ogahay.
Istaag in laf daawo yahay.
Laakiin waxaad u baahan tahay.
Dhibaato mu geystaa marka?
Dhibaato weyn bay u geysanaysaa, maxaa yeelay qof da' oo 70 jir ah oo murqaheedii jilceen oo halboolayaasheeda aad u jilceen oo runtii u baahan iyada in la kaalmeeyo, haddii qof 70 jira uu ku istaago ama 60 jir ku istaago, muxuu burburiyey? Muxuuse soo faa'iideeyey?
Weliba qaarkood lafaha dhabarka.
Waa waxyaalaha ugu daran waay. Dhabarku waa meesha ugu jilicsan ee qofka xataa fadhiga hadda aan fadhino, haddaan muddo saacado sii fadhino, dhib weyn baa imaanaya. Dhabarku wuxuu leeyahay position loo fadhiisto, hab loo fadhiisto, iyo markaad kacaysa hadduu qofku waayeelkii xataa in badan waana waxyaalaha daawada inta badan ay cunaan. Istaagiina qofka lagu istaagaya, daawada cunaya, Jiifka cuntadiina waa ka cuntamaysaa, istaal waa ka cuntamaya.
Qaldamo, fadhiga qaldamaya, jiifka qaldamaya.
Waxaan kaloo ka faa'iidaysan lahaa qaybtan lifeka dadka waalidiinta noo ah, hooyooyinkanada iyo aabooyinka iyo eedooyinka iyo abtiyaasha, dadka waayeelka ah, daawo wax ma tarto, kaniini waxba kuu tari maayo, inuu beerkaaga iyo keliyahaaga wax u dhima mooga waxba kuu tari maayo. Noloshaada sax waxaana aamintaa inaad tahay qof da', waxaa aamintaa in Ilaahay cudurkan kuu keenay. Labadaas shay markaad aamintid, qur-aanku qur-aanku waxyaalaha cajiibka ah Ilaahay qofku ku daaweeyey.
Lifestyle-kaaga sax
Diinta Ilaahay u dhowow, qur-aan isa saar, adkaarta isku akhri, kadibna talada dhakhtarka qaado oo ah maxaan cunaa, maxaan ka tagaa. Cuntada waalidka la siiyo dadka waa way ka duwan yihiin cuntadii uu soo cunayay ama soo cunaysay markay 15 jirka ahayd. Bukaanadeedana waa u sheegaa, waxaan dhahaa aqbal horta inaad da' tahay, aqbal cuntadan aad cunaysay hadda inaad ka tagtid oo cuntada caadiga oo dabiiciga aadid, ogolow. Meeshaas marka ay inta badan bukaanadu ay ka helaan, qaarna way raacaan, qaarna way ka tagaan. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waanooyinka waa badan yihiin, insha Allah fursado badan marka laisku hayo aan geli doono mashruuca ah qofka sidee baa runtii noloshiisa ku sixi karaa.
Taas waxaa noo raacsaa juciska, dadka faraha jucsado, qoorta jucsado, maxaa juciska caafimaad ku jiraa marka laga hadlayo lafaha, dhibaatana ma ku yahay?
Juciska wax haba yaraatee oo dhib u keenay ma lahan. Dee hadda aniga gacanteeda haddaan juciyo, wax dhiba ii imaanaysa ma lahan, ama laakiin
Laakiin juciska saa'idka oo markasta qofka oo routine ka dhigo kale.
Ma fiicna.
Maxaa dhamaanaya?
Wax dhammaanaya ma jiraan. Horta joint walba iyo isgoys walba wuxuu leeyahay dheecaan inta badan lugaha, siiba lugaha markaa fiirista, jilbaha iyo hibkiska ama simaha, garbaha. Laakiin faraha iyo qofka hadduu la qabsado, dabcan haddiisan xanuun u keenin, jimciga faraha badan oo jimcinayo culays weyn maaha, laakiin inuu ka tagaa normally fiicnaan lahayd. Waxaa kuu soo haray isgoysyada maanta uu jilcinayo wuxuu u bartay, hadhow markuu weynaadan yaa u jilcinaya?
Ajaayib.
Yacnaha marka waxaa la rabaa inuu iska yareeyo, iska dhaafo. Hadduusan iska dhaafi dhibna ahayn, idan dhib kuma jirto.
Waayahay toro maanta qaybintan barnaamijka soo gaarnay. Waan hubaa in barnaamijkan aan maalin iyo laba maalin aan kusoo koobi karin oo wegiyo dambe aan qaadan doono weliba lafaha, gaar ahaan qaliinada sinta oo aad ugu hamuun qabno iyo jilbaha bedelka aan naga sugay, insha Allah iyo wax ka dambeeya geli doono. Ha yeeshee talada ugu dambeyda aad siinaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaliinada mara ee lafaha qaliinada ka maro, talada ugu dambeyda aad siinaysa maxay tahay?
Waxaan rabaan runtii aan siin lahaa bulshada Soomaaliyeed markay timaado qaliinada lafaha, waxaan dhihi lahaa jabka haddii uu kusoo gaaro, ha ku degdegin qaliin. Buugta waxaa ku qoran 70% in ama 60 in lagu daaweyn karo qaliin la-aan lafaha. Marka haddii uusan nabar lahayn, uusan dhaacaanna u jirin, lafana aysan soo jeedin, waxaan dhihi lahaa haddii uu qofku uu yar yahay, dhalinyaro yahay, uusan qaangaarin, uu aad u yar yahay, qaliin ha ku degdegin. Laakiin waxaa jirta lafo u baahan in la qalo haddii uu qaangaaro sideedaba. Marka waxaan dhihi lahaa Dadkuna noloshooda ha saxaan, sida fitaminada, sida calciumka, vitamin D-da, hana yareeyaan meelaha khatarta ah. Waxaan kaloo dhihi lahaa runtii dadka raba dadkooda inay lafa ahaan ay qalaan, qaliinku ha noqdo mid aan beri kusoo laabanaynin, ha noqdo mid runtii waafaqsan in bukaankan la qali karo iyo nooca qaliinku uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Allah uu fududeeyo hana u yareeyo. Runtii Soomaalida waa dhib badan, waa aad bay dhibaato badan ugu jirtaa xagga nolosha marka la fiiriyo maintenancega caafimaadkooda. Wacyigelintan oo fara badan in la gaarsiiyo walaalaha Soomaaliyeedna way fiican tahay, oo ku saabsan lafaha iyo nooca lafuhu waxyaalaha adkeyn kara, jabkana ka yareyn kara, runtii inay qofku jabana ka sahlaysa inuu ka hortago. Marka waxaan dhihi lahaa qaliinka yaan lagu degdegin, inta badan qaarkood waxaa lagu daaweeyaa qaliin la'aan.
Aada u mahadsan yahay Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac oo kaas ahaa oo ah dhakhtarka kale isbitaalka takhasusiga ee Somakistan ama Sombag ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Taleex ee degmada Hodan, agagaarka Aamin Ambulance iyo inta udhexeeda degma xarun degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aad baan ugu mahad celinaya Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac. Waa dhakhtar ku takhasusay qalidana lagu sameeyo lafaha si guud, wuxuuna hata kolka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wuxuuna wax kusoo bartay kana soo shaqeeyay wadamo badan oo ay kamid yihiin Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Aad baan ugu mahad celinaya waqtiga qaaliga barnaamijka siiyey iyo bulshada Soomaalida wacyigelinta uu siinayo. Waa hubaal profesorka inaan waqtigiisa iyo cilmigiisa aan maalin iyo laba maalin lagu soo koobi karin, iyo orthopedic oo ah mawduuc aad u weyn iyo topic aad u weyn, isla markaana aan galabo aan lagu soo koobi karin. Aan rajeynayno in dhowr toddobaad aan ka sameyn doono barnaamijyo waaweyn, insha Allah. Intaan barnaamijkan kiisa xukumi doono, aniga iyo bahdii barnaamijka kala qayb gashay iyo isbitaalka team Som Pakistan, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Tala badan mahadsantahay.
Adaa mudan. Turkiga bas meesha ka saarnay.
Thank you.